Kiiskaas waxay tiri ragga CID da 250-ka oo CID la geeyey bay tiri, dadkaasaa kugu darayaa bay tiri, moogtahay oo mataqaanaayey 200 waxaan kaa dhigayaa bay tiri, qofka 201aad baan kaa dhigayaa bay tiri. Marka yaa u sheegay yani qadar qadaran inay yani rag badan meesha ku xiran yihiin oo mataqaanaayey oo jabixeelaal yihiin? Yaa social media ka ashaan ognahay, maxaa ogeysiiyey waxa CID da ka dhacay gudaheed? Maxaa ogeysiiyey? Taasaa su-aal isweydiina mudan, ma ogtahay, oo qofkana weydiiyo ma ayadoo
May Saxardiido, su-aal kale isweydii in adeer.
Ayada tiimkaasi miyaa Tiimkaa miyaa hormad u tahay miyaa?
Qadan qaran gurigeeda.
Ma aqaante kollaan waxbaa fahmi weyte. Qof maxaa ogeysiinaya? Hadda Xasan ma garan karo waxa gurigiisa ka dhacaya haddaanan mataqaanay oo aan ahayn xiriir dhow lahayn, ma ogeysiin karo. Marka qofka maxaa ogeysiinaya? Yani qofka wixii ka dhacay sideeda ka dhacay, wixii dowladdu soo qabato, waxay mataqaanaaye meesha maxkamadda la geeyo, qofka maxaa support garaynaya qofka? Taasna su-aal ku dar markii hadduusan qofku Hadduusan qofka tiimka ka tirsanayn oo tiimka hormad u ahayn ha.
Adi mid kale aan kuugu daro. Fiiri, mid kale aan kuugu daro in adeer. Saxardiido, mid kale aan kuugu daro. Waay Qadan Qadan gurigeeda maxaa iskugu soo xareeya dhalinyarada un? Waay dad majuur ee dad caqligooda dhammaystiriya u imaan la'yahay guriga? Waay dhalinyaro un ee usoo xareysataa amay tashkiilisaa dhalinyarada?
Waa su-aal, waa dhici kadhaa su'aal, waa dhici kadhaa su-aashaas oo waa dhici kadhaa, waayo qofku dee qofku xitaa wiilka hadda wuxuu leeyahay guriga waa la noolaa jiray buu leeyahay. Qofku dee 3 beri ka badan qofka martida guriga yani kuma noolaa karo. Waxaa ognahay inay imaamadu gabdho dhashay. Waxaa ognahay mataqaanaa inay dee dad badan u yimaadaan. Waxaa ognahay dee gurigeeda inay dad badan ku nool yihiin baa dhici kadha oo mataqaanaa waayo qofku gurigiisa dee marti waxa iska imaanaysaa qofka martida
Dadka ugu badan oo guriga ee keenta mataqaanaa maamada waa dhalinyaro.
Qofka haa, marka dee dhalinyaro haddii tahay wax walbaa ka suurtakoobaya oo mataqaanaayay wax walbaa ka dhici kara qof hadduusan dee diin xakamaysan ahayn uusan haysan.
Dhalinyaro Ciyaal TikTok ah miyaa? TikTok, ciyaal TikTok ley miyaa?
Way tagaan haa, dhalinyarada ciyaal
Ciyaal TikTok leeyihiin
Waa sida Bilaal Bulshaawi oo kale miyaa?
oo meel kasta ka yimaado oo meel kasta ka yimaado Soomaaliya.
Maya TikTok iyo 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 ciyaar kalaba gurigeeda waa tii karaa qofku, laakiinse dee anigu ma maqalin qof la leeyahay CID waxaasaa ku xiran oo tiimkaasaa kugu daraynaa weligii anu hadda ka hor ma maqalin.
laba boqol oo Khaniisa ku xiran CID.
Haa, marka Qofku waxaan kaa dhigayaa bay 200 koowaad baan kaa
Waa runteed.
Waar ma hadli karaa In yar?
dhigayaa.
In yar ma hadli karaa?
Okay, ku socodee boqoradda, haa, la qaybsa dadka wax la qaybsa.
Haa naa Boqorada ku soco, haa.
Toos.
Haa, idinku Soomaali baa tiin falaqaynaysa miya?
Maya.
Waa su-aal furane.
Maya.
Hee.
Annagu waxaan nahay Ethiopian inteenan.
Haa, wuxuu yidhi wixii aan muhiim ku ahayn muudi yara gal. Haddaba wax yar baan kuu sheegay, midh yaro qaboowe.
Maya, Soomaali miyaa tihiin baan ugu tiri walaal, Ethiopian baanaana kurin.
Haa walaal, dee Somalilander baanan idiin arkin dee, ma garatay?
Kilig.
Hayla yaabina dee. Soomaali baa kala tiino.
Dee maanaka ree Ethiopian nahay, ree Ethiopia.
Goormaanu isku level noqonnay oo aan anigu video duubay ama aan kulley waa la dhegaysanayay baan u malaynaya. Arrinkaasi arrin su-aal aad u culus buu ahaa. Video buu hayaa, maxay buu wax ka duubay? Waxaa wax iska duubo dadka ay wax dhex maraan, waxaa wax iska duubo dadka wada baashaalo, waxaa wax iska duubo. Marka la leeyahay wiilkan yar video buu duubay, aniga waxaaban u arkaa in maamada loo gafayo, sababtoo ah hadda su'aal hadalladiisii baa ka mid ahaa: goormaanu aniga adiga ilaa anigu hooyaday baad ahayde, goormaan laba shaksi oo isku level ah oo faar kala qabsada noqonay buu yidhi. Adaa sheegaya. Marka arrinkaasi waxa weeyaan totally waxay clear garaynaysaa wixii video baa layga duubay iyo maxay baa layga duubay ah ahaa. Arrinkaasi maanta kitaabku ka maray buu ka dhacay. Labo, wuxuu inuu asaga keligii reera la dagaalamayo, isagoo weliba u daliishanaya East in uu caddeeyey lifekiisa in la soo wacay oo la yidhi war Habar Yoonis baa tahay, dagaalka soo gal, halka asagoo aanan Aadan Balaag iyo Aadan Buluug midna aanan u yeeranin. Marka dagaalka noocaasaan u qodba ma sii daa, sii daa, sii daa, Nimcaanow.
Warmay, waan dhegeysanaya anigu qooqaaga qaranka. Qooqaaga qaranka niyow, ninka odayga nin barnaamij gaara uu ku furan yahay dee caawa shacabka Soomaaliyeed uu iska soo hor fadhiista uun maahane. Social media la soo geliyeyna wuxuu is yidhi maamadanna ay wiilal dhashay, Berri haddaa Hargeysa ku laabato, dee waxaa lagugu eedeynayaa inaad maamadaa ku xadgudubtay oo sawiradeeda miidiyahaad keentay. Sidaas buu noo hor yimiday oo mataqaanaa uu u dhaartay maahane. Barnaamij kaloo ummadda Soomaaliyeed quseeya kamuusan hadal. Lifeka bilow ilaa dhammaad waan dhegeysanayey. Waxaa kaloo ammaan mudan inuu ku dhaartay inuusan wax shaqo iyo dembiya una ku lahayn arrintaas.
Nimcaanow, adaa wadee Qof aad hooya leedahay dee wax badan ma taaban kartid, moogtahay. Fahanka yarkaa waxaa hadalkiisi cawajka ka dhigay, wuu soo reebanayey, macnaha waxbuu anugu sidaan isiri nin wax xeerinayu ahaa. Haddii uu caadi u dagaalamayo hadal intaa, yacni baashu intaa way ka kululaa lahayd.
Maanta horta Ilaahay baa ina diriya, maanta barnaamij weyn kamuusan hadal yarku. Intii maalintii hore uu sheegay wuu inoogu celceliyey. Maanta Maxamed uunbuu lahaa, Maxamed, Maxamed.
Nimcaano, caawa ka hadlay, sababtan kuu sheegay.
Maxamed may andhamayo Bruno, andhamayo Maxamed. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed wuxuu u xaqiijiyey maadaamay dad hab qabaayila markii dambe loo abaabulay oo barnaamijka wax laga bedelay, dad isaga la dagaalsan ay hadleen iyagoo barabagandhaynaya oo le ninkan been buu sheegayaa, inuusan wax beena ka sheegaynin oo kitaabka Qur-aanka ku dhaartay. Qofkuna kitaabka Qur-aanka hadduu ku dhaartay, xataa hadday been tahay inaad aqbashaad ku qasban tahay maadaama nin islaama tahay. Marka anigu xalliya wixii uu ka hadlay hal qodob oo aan beensanay ma jirto. Maantana Maxamed buu hadalka u badiyay. Isagii Maxamedna dhibaato badan baa ka dhexaysa.
Nimcaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkaa kitaab qur'aana wuu soo weysaystay, wuu dhaartay. Gruubka ka soo horjeeda ilaa hadda kama hayna live ay soo furteen oo ay ku dhaarteen. Ma lays oran karaa iyagu waa caddeemaa ma hayaano inay qalalaan bay ka baqayaan hadday kitaab ku dhaartaan?
Waa eedeysanayaal dee iyagu.
Toos inay u qalalaan.
Maya, horta fiiri, ninkan dhallinyarada inaad dulmi iyo dhibaato loo geystay cidna shaki ugagama jiro. Mar hadduu dhaartayna annagu dhaartiisaasaan aqbalaynaa, waanan aaminsannahay. Anu waxaan aaminsanahay qodob kaste oo afkiisa uu ka sheegay, maadaamuu kitaabka Qur-aanka gacanta ku qaatay, waan aaminaynaa, waan aqbalaynaa. Laakiin hal arrin baa anugu shaki igelisay. Arrinta shakiga igelisay, Maxamed inuu ka dhaartay uu diiday. Ninka la yidhaha Maxamed wuxuu yidhi kama dhaaranayo. Macnaheedu waxa weeye ninkan qofka dhibanaha u badan uu yahay waa Maxamed weeyaan. Marka Maxamed iyo ninkan niyow hala heshiisiyaan lahay, ma garat? Laba dhalinyaro ilma adeera weeye, guri kusoo wada noolaa. Ninkaa iyo Maxamed hala dhex galo. Maxamed waa nin dhib badan saan u fahmay, ma garat? Maxamed wey ninkan odayga aad ula dagaalamay. Marka isagii Maxamed hala heshiisiiyo. Maamadana maanta wixii social mediaha laga keenay iyo wixii sawiro iyo waxay ku hadasheen ninka ay ku eedeyseen maanta banaanku ninkaasi ka yaho uu ka dhaartay, ma garat? Marka Maxamed dee hadda iminka isagaa na baray, anu Maxamed ma aqaano.
Nimcaano, aan garab kuu sheego.
Iyo horta Maxamedku TikTok ma joogaa?
Wuu joogaaye, wuu ku leeyahay akoonkiisa. Horta problemka wuxuu yahay, wiilkaasi waa hadlay. Dadku maalinta hore hadalka waxyaaba badan bayse qaar u fahmeen. Isku dhaca Maxamed iyo guriga markay joogeen iyo caqabadihii iyona Qadan ka celin jirtay, markii dambe ay la safatay ayuu horta guriga ka xusay. Balse problemku wuxuu ahaa in banaanka lagu soo weeraray, in Xamar markuu tegay ilaa Xamar taleefona laga daba dirayey, hadda Garowe laga daba dirayey, lana soo weeraray. Dacwadku uu ka baalkeenayey, codka uu soo daayay wuxuu u soo daayay inay layda xaggee joogta ay u dhaaranaysa, lana weeraray. Dacwad kama uu qabin guriga. Wuxuu yidhi wax kastoo aan halkaa ka jiray dee dantayda inaan gaaran ka tashtaan go'aansada, waana ka tegey. Qadan way soo baxday qolka Daahir waayadii maalin dhaweed joogtay, iyadoon ummadda Soomaaliyeed hadal hayn mowduuc kale baa waxay tiri diric garbaha fiinaa oo casaana baa snaabkayga laga soo saaro lasoo sii daayey. Dhowr jeer ba weliba ku celis. Waxay kaloo tiri wax weyn baa soo socda.
Caadi muuqaalka.
Arrinka ayadaa suuqa ayadaa sheegtay, ummadda u sheegtay. Ummadda kuma baraarugsanayn, ma raadin fiidiyowga, ayada unbaa laga maqlay, afkeedaa laga maqlay. Kadibna muuqaalkii baa lagu arkay baraha bulshada. Muuqaalkaasi waa noqon waaya muuqaal lagu jeesto. Waxay tiri wax weyn oo kalaa soo socda. Dembiyadu waa ka hortag iyo ka dabatag iyo falkoo gacanta lagu dhigo, sida caadiga ay dowladadii u shaqeeyaan. Boolisku inuu dembina waa inuu dembi ka daba tagaa oo fal dhacayo laga daba tegayo. Dembina waa mid adoo markaa gacanta ku hayo lagugu qabto, midna waa ka hortag. Barnaamijkii maadaama la jeedin rabo muuqaalo inay halkan soo socdaan, kaasi mid ay gacanteeda ku duubayso, snaabka isaga duubayso uu ahaaye, qofkii halkaa jooga dee laga duubayo ayaa waa xogteeda bannaanka taallay oo muuqaalo lasoo wado. Muuqaaladaas lasoo wado oo hadhowna la dhihi doono waa stupid oo maamadii uu guriga la joogay buu duubay, si aan loo dhihinin ka hortag buu sameeyey. Kitaabna waa uu ka mara, see ku dhici kartaa buu yidhi. Waa ogyahay in muuqaalo lasoo waday.
Waayo maamada afkeeda waxay ka lahayd wax soo socdaa ka weynay ina ogeyn. Muuqaalkaasaa la iga keenay, muuqaalana waa la soo wadaa, Qadan baa lasoo qarxiyo baa la dhihi doonaa. Wixii la maaganaa marka wuu sii sheegnay. Hadhow maxaa iniisii sheegay baa imaan lahayd, muuqaalkaa la soo dayn lahaa. Hadhow maxaa inii sheegay? Ummadda Soomaaliyeed maxay u arkay lahayd? Asaga wiil gurigii uu joogay iyo qofka hooyada ka dhigatay muuqaal ka duubay, kitaab buu gacanta saaray, shaqana ay ku lahayn, xataa caqliyan weyn weydiisay ku dhici kartaa oo si toosuu inii weydiiyey. Ujeedka marka waxa soo socda u ogaa, ka hortag baa la yidhahdaa. Halka albaabka wuu soo xiray. Mawduucuna maba ahanba muuqaal iyo qarxis, wax ka dhaxayn karo, isku qarxin kara ama uu kaahin kara maba jirtaba. Waa wiili hooya, maxaa dhex mari kara? Haddana ajanabi buu ka ahaa, kuma hor dhar bedelanayso, horta dhar kuma bedelanayn, qolbuu halka qaybta hoose ka deganaa, fadhiga inta la isku yimaaday cunada loo cunay, muuqaalada miidiyaha la gelinaya mooye, dee wax kaloo ka dhaxayn karaa maba jiraba. Laba qofoo wax ka dhexeeyaa baa sir kala hayn kara. Albaabkaasuu hor soo xiray, walaa gabar walaa ayada inaysan waxaasi jirinin, kitaab buuna ka maray. Iyadana wuxuu ku yidhi caddee muuqaalada aad leedahay taleefonkayga way ku jira aad leedahay, maxay noqon karaan, noocee noqon karaan, maxaase kaa duubi karaa, maxaase na dhex mari karaa? Halkaas wuu ka gar dhigtay. Ujeedku qaybta uga hadlayana waxay ahayd wax soo socda uu og yahay oo saanteeda muuqato. Anaa habeen hore ka hadlaya asoon hadlin in la qorshaynaya, iyadoo fadhigeeda fadhida oo isla sidaa hadda u dharyareedoo kale markan kan isnaamka lasoo dhigay, ila gacanta kan ku haysaa lama dhigi kara, cid baa kaa duubta, iyada gacanteeda ku duubta, kan way caddahay in muuqaala lasoo wado, taasuu ka hortegayay. Taa meel buu dhigay, sheeka muuqaal buu duubay, way dhimatay sheekadaas, bannaan bay dhigtaa. Maxamed marka cidda Qadan u dagaalamayso maaha problem iyo ixtiraam darro uu qooqaaga iyada ku hayo ama aflagaadi ama waxay ka tabanayso. Maxamed bay ishayaan, isaga iyo Maxamed baa wax dhex mareen. Hadduu cid wax ka hayana, cidda uu wax ka hayaa waa Maxamed. Maxamedna asaga dagaalka guriga markii laga soo taga ku horreeyey in suuqa loo geliyo qooqaagu waa qaniis baa suuqa loo soo geliyey. Haddaba meesha bahashu ka qurunsan tahay, Qadanna waxay u dagaalamaysaa wiilkeeda. Dhariga karka maxaa ka keenaa kuleel? Qadan waxay u dagaalamaysaa jira, waxay u dagaalamaysaa jira, laakiin may garanin haddii aad dagaalanto dee wixii aad ku dagaalanto bannaanka imaanayaana, xaajada hoos u deji. Laakiin isku day markuu hadlay, waxaa la damcay in miidiya taageero badan la sameeyo, cunugii dembiga lagu rogo, ummadda dhan loo tuso gurigu ku noolaa shalay nin fideoya ka duubay, nin dadkii soo dhaweystay ku noqday mas ay iskorsadeen soo dhaweystay ku noqday, nin gogashiisii saxanka wax ku cunay ku xaaray. Arrinkaana wuu barax. Haddaba asii Maxamed bay hadda taaganta, ilaa hadda xal bay leedahay. Way dhihi kartaa Maxamed iyo adigu kuuna soo bixi maayo, bannaanna kuu imaan maayo, waxna kaalama dhexeeyaan. Qaladkii shalayna ka dhexdhacay laba nin oo dhalinyaro isdishay baa ahaydeen, wixii hore hadda baandhe, hooyow duurkaa gal, isagana anaa ka amaansanay, kumana soo gaarayo, adiguna ha soo gaara, asna weerar ma ah, waxba nagama haysid, waxba nagama sidatid, annaguna waxba kaama rabno, cafaaliyo musaamax, shalay wiila hooyo wahay baa tahay, shalay hooyo kuwa bannaankaa mar. Dooddu waa intaa. Qaladku muxuu yahay marka? Waa fikradan qaldan ee ah taageerayaal la isku dayay in wiilka la maquuniyo, la isyiri taageerayaal ka badan baad miidiyaha ku haysataa, waa cunug yare, kiiska waad ku rogi kartaa, waxaad ka dhigi kartaan wiil yaroo guriga uu shalay joogay ka baalkeeyo, saa noqdo saa noqdo, la isyiri u awood sheegta maquuniya. Dad baana ka dhaadhiciyay fikradda inay.